Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno. Kama aali doono socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno.
Waan in xal lagu helo.
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan.
Waan gartay.
Magaaladan.
Waan waxaan noo ah in Farmaajo is casilo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaliga magastunka tacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawanso channelkeena Halabuur Cawbile, wana walaalkiin Halabuur Cawbile leh. Ramadaan kariim. Horta ilaa maanta ilaa saaka waxaan arkayay baraha bulshada xaafado dhan oo Muqdisho ka mid ah oo laga barabaxay oo laga dareeray oo dadkii deganaayeen ay ka yaaceen markii la isku dul qabsaday. Waan dareemi karnaa kolley xaafado dhan waxaa ku jira hooyadii, waxaa ku jira awowgii, waxaa ku jira ayeydii, waxaa ku jira umushii, waxaa ku jira qofkii xanuunsanayay, waxaa ku jira caruurtii iyo maatidii baa ku jirta. Waynu garan karnaa xaafad dhan inaanay ama xaafad dhan maacad qol maaha, xaafad family maaha, waa xaafad dhan, area dhan oo dad dhan degan yihiin. Waynu garan karnaa in dadka bulshada qaybaheedii kala gedisnaa dhan ay ku jiraan oo aan dagaalkaa qaadi karin, oon barabaxaa qaadi karin, oo qaxaa qaadi karin, oo socodkaa iyo orodkaa qaadi karin, oo isku dulqabsashadaa qaadi karin, oo nabadgelyada rag aan qaadi karin. Waxaa laga yaabaa dad caafimaadkoodu aanu taam ahayn oo runtii wax daryeela iyo wax u gurmada iyo soomaalinimo lagu taro la'aa in maanta xabad lagu dul xabad loo taro oo la yidhaahdo maanta ha lagu qaado qof la rogrogayay. Dad baa jira dhallinyaraa xaafadda degan, magaalada degan, hooyo ah oo ubadkeedii ama ubad waalidkoodii rogrogaya ay ku jireen. Marka karaahi weyn baa la shaqaystay, waana bir Rabadaan, waana bir runtii khayrkeeda wadata. Maaha bil la dagaalamo, maaha bil la isqaqabsado, maaha bil la diriro, maaha bil runtii waxyaabo foolxumada ah ee caynkaas u eg maanta Muqdisho laga dhex taago. Maanta dadku way sawiranayaan waa sidee xaaladda Muqdisho bay dadku wada taagiyin. Waxaan arkayay sarkaal ka tirsan ciidanka oo laakiin iminka ka socda qaybta mucaaridka oo macnaha ka soo horjeestay, maxaa ahday, maadaama askari yahay dee dowladdu u shaqeeyaa, macnaha dowladda ka soo horjeestay oo macnaha habka dowladda uga soo horjeestana sheegayaan arkay oo lahaa sababtan uga soo horjeesta waxa weeye dadkii baa la dulminaya, markaa dadkii baan dulmiga ka ridaya, macnaha habkaasoo kale isagoo hadalka u dhigaya. Mararka qaar siyaasiyiintu way isqabsadaan, kursiga way ku doodaan, way ku murmaan. In muddo la kororsado iyo in xabad la rido waxaa ka qiimo badan in muddo la kororsado ayaa ka qiimo badan, sababtoo ah waxa weeye siyaasiyiintu ayaga unbaa dadka iskugu xiga, ayagu unbaa hadhowtana isjiijiita, ayagu unbaa hadhowna heshiiya. Anigu waan ogo, waan hubaa labada dhinac dhinacay doontaba ha ahaato, dhinaca iyo dhinaca hadhow wixii ku dhinto labada dhinacba waxaa la leeyahay samir iyo iimaan, waanan heshiinay, xabadiina waa la joojiyey, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysaana Allah caafiyo. Eegasaa la oranaya, lasoo ag istaago eesaa la oranayaa. Waxaas oo daba iyo waxaasoo bugiyo digiyo damaana nin siyaasi inankiisuna ku dhaawacmi maayo, wiilkiisuna ku dhaawacmi maayo, isaguna ku dhaawacmi maayo, maatidiisiina de kuma jirto. Waxaa rafaadaya yaacaya waa labada siyaasi dhinacaba, mid mucaarad mid muxaafid ah, anu labada waa ka hadlaya. Waxaa weeye bulshada ama reer Muqdisho maanta waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin xasilooni, waxay u baahan yihiin hore socod, waxay u baahan yihiin degenaanshiyo, waxay u baahan yihiin maarayn, waxay u baahan yihiin ololeyn nabadeed. Intaasi marata reer Muqdisho u baahan yihiin. Laakiin maanta Muqdisho qaybo ka mid ahna in maanta la yidhahdo ciidan baa haysta, qaybo ka mid ahna la yidhahdo mucaarid baa haysta, qaybo ka mid ahna la yidhahdo dadkii deganaa way ka dareereen, way haawanayaan, waa dhibaato inteeda leh. Bal xaafadda nimka ninkan waxa weeye sarkaal waa saraakiisha ka soo goostay marka xagga dowladda ee xalay tala dagaalamayay ayuu ka mid ahaa ee dowladda la dagaalamayay. Bal markaa hadaladiisa qayb ka mid ah ila soo yara dhegeysta.
Aad sheegtay in Sayidka ilaa Howlwadaag aad la wareegteen, yaa idin?
Anaa hogaaminayay, Cabdulqaadir Maxamed Warsame ah oo gaashaamo saraa. Saraakiil kalaa joogtay, ma magacaabayo, laakiin ma maqsuumi doonaan.
Askartan ma dowladday ka mid ahaayeen mise waa maleeshiya dadkii?
Milatarigaa ku jira, boolisaa ku jira, ciidamada dowladda u shaqaynayo hore kamid yahay gebigeed.
Xal aan dagaalayn maysin miya?
Annaga hal kala ma haynaba inaan isdhaafino kabacdi inaan doorasho galna maan wax kale ma hayno.
Waan gartay. Xalay ee dagaal baa dhacay, wax khasaare ah oo xaggiina?
Annaga xaggaan wax khasaaro gaaray meesha ka yimid ma jira, ma jiraan.
Dhinaca kale maxaa khasaare gaarsiiseen ciidamadii la wareegay?
Dhanka kale annaga Khasaaraha gaaray inaan ka hadalno xaq uma lihin, ayagaa jood kursa doontaa.
Ciidamada la wareegay Howlwadaag degmada ma ku jirteen xalay?
Howlwadaagga degmada aan la wareegnay waxaa waaye mataqaanaa isheeg, haddana madaxtooyaan rabnaa in la wareegno. Kama aali doono socodka aan hadda hawsha aan wada ma joojin doono. Waxaan ku joojin karnaa inaan dhimanno.
Waan in xal lagu helo.
Waan wax aan sugayno ama hadda aan raadinayn ama hadda ka hor noo maqlay ama rabnaa ma jiraan.
Waan gartay.
Magaaladan.
Waan waxaan noo ah in Farmaajo is casilo ama uu ka tanasulo labadii sano.
Dadka magaaladan xabad iyo dhibaato waa ka daaleen, ma isleedihiin inaad u turtaan waa?
Ma uga roon tahay gumaysi iyo kaligitalnimo? Ma qaadanayno.
Marka meelaha hadda aad ku sugan tihiin ciidankiina hadda nala wadaagi karto?
Isgooska Bakaaraha, Shanta Geed, isgooska Dabka, Weheliye ilaa Sayidka, dhulkaasoo dhan ku suganna iyo inta udhexaysa.
Ciidamada magaalada kale ka dagaalamaya ma isku
Dhammaan waa isleena, hal hadafan waa lena. Ujeedkan waa in Farmaajo meesha soo wareejiyo.
Yaad gacan ka helaysaan oo kale marka laga reebo inaad idinka dagaalka ka furtiin?
Oo Soomaaliya ka koreeya ma cid Soomaaliya ka koreysa hadda anugu gacsan ka nooma jirto.
Aad waa mahadsantahay.
Dalka iyo dadkana anagu ajnabi usoo wadan mayno. Haddii ajnabi jirna asagu la socda.
Aad waa mahadsantahay. Wuxuu ahaa sargaal ee ka mid ah ciidamada ku sugan aagga Hotel Weliye oo xalay dagaalkii xoogganaa.
Waa ujeedaan, macnaha cidna magacaabi maayo buu taagan yahay. Hadallo si fiican baad u arkaysaan. Sidoo kale dadkan dhalinyarada ee TV-gan duubayay waxay dhex marayaan xaafad dhan oo Howlwadaag la yidhahdo. Howlwadaag ayaa la yidhahdaa jecel xaafadan. Xaafadanta qaldayna xagga hoose kusoo qori doontaan. Way haawanaysaa, naafaq ma joogo, xabad ma joogto, xabad qof bini'aadami ma joogo. Intaa ciidanka ay joogta iyo intaa shacabka kamarada ka duubaysa mooye, bal iyagana ila soo eega. Macnaha waad ujeedaan, waad arkaysaan. Marka ma qurux badna waxyaabahaasoo kale inay badanaa dhacaan ama waxyaabahaasoo kale lagu dhaqmo ama bulshada iyo shacabka sidan oo kale loola dhaqmo. Aad iyo aad baan uga xumaa, waayo bulshada iyo shacabku waa dadka loo dagaalamayo, waa dadka aad isku jijiidanaysaan. Macnaha dee mucaaradka iyo muxaafidka maxay isku hayaan? Ma waxay isku hayaan kursi iyo maamul, mise waxay isku hayaan hore u socodka iyo aaya u tashiga ummadda? Labada xusbi ee midna mucaarad iyo midna muxaafid iyo haddii ay isku hayaan kursi iyo adduunyo isku hayaan, waa gartooda, ha dagaalamaan. Shacabow, idinkuna ka dhiidhiya, waa taas. Haddii laakiin labada xusbi ee midna mucaaridka iyo midna muxaafidkii ay isku haystaan oo ay ku dirirayaan oo ay daacad ka tahay, mid waliba doonayo inuu bulshadan iyo shacabkan aayahooda iyo mustaqbalkooda ka taliyo uu doonayana, macnaha dagaal midna muu sababeen. Haddii aad doonaysaan, mucaarad iyo muxaafidow, inaad bulshada iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed maanta aad aayahooda iyo mustaqbalkooda aad rabtaan, maanta xabad kamaydi dul rideen, maanta xabad kamaydi dul rideen. Waxa weeye in maanta la isku jiijiito oo maanta la isku qabsado waxaa ka qiimo badan iyadoo shacabka loo tanaasulo, waxaa ka qiimo badan iyadoo shacabka loo daneeyo. Haddii xagga xukuumadda xusbiga xaakimka ay tahay iyo haddii xusbi mucaaridka tahayba, labadaba waxa la gudboon, midkii doonaba ahaadee, ilaahumuu Farmaajaba ahaado, inuu haddii uu arko in danta shacabku ay ku jirto inuu shacabkiisa u tanaasulo. Haddii ay runtii mucaaridku arkaan in ay maanta dagaalka iyo ololeynta ay bilaabeen ay ku jirto burburka ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, inay u tanaasulaan dadkooda iyo ummadooda. Waa in maanta uu midun tanaasula oo midun garaad yeeshaa weeye. Taasay ku qurux badan tahay macnaha. Laakiinse ma tanaasulayno, iskuma tanaasunayno, isma dhegaysanayno, isma maqlayno. Marka idinkii siyaasiyiintahaa ee midna xukumka hayay, midna mucaaridka ayuu imika dunya xukumka inuu qabto, markaad idinkii isfahmi laadihiin oo idinkii rasaasii qori isku eryanaysaan, yaad hagaysaan? Ilahay baa idigu dhaarshe. Yaa rajo idiga sugaysa markaa? Ilahay baa idigu dhaarshe. Waa cidna dee, ma garatay? Marka ninka mucaaridka ee maanta inuu kursi helo intaasoo ummad u barabixiyey, macnaha dee waa dhibaato inteeda leeg. Ninka maanta xilka haya ee dowladda ee xilka haya ee maanta madaxweynaha ah ee waxaasoo ummada maanta war muddada iska kordhiyay, muddada saa ka yeel maanta lagula dagaalamaya, isaguna dadkiisa u tanaasuli waayo, waa dhibaato inteeda leeg. Marka isdhaama oran lahaa labadiina xusbi, midna mucaaridkii midna muxaafidkii, isdhaama, ummadday dadka u tura. Nabaddu waxay tahay baan anigu aqaanaa, nabaddu macaankay leedahay baan aqaanaa, nabaddu dhadhankay leedahay baan aqaanaa. Colaadi waxay tahayna weli ma arag, laakiin waxay tahay waan garanayaa. Colaadi waxa weeye halka aad fadhidood ka cararto. Colaadi waxa weeye jidhkaaga iyo naftaada iyo shakhsiyankaaga iyo dadnimadaada iyo aqoontaada iyo tacliintaada iyo cibaadadaada oo seegi weyda wey. Waayo diinteenaba ina tiriba nabadgelyadu waa iimaanka barhkeed. Eeg, meel bilaan nabadgelye ah ama meel aan nabadgelye ka jirin, diinina kama jirayso, dhaqanna kama jirayso, Alla ka cabsina kama jirayo. Qofku goormuu Ilaahay baryaa? Wuxuu Ilaahay baryaa markuu meel nabdoon oo nabadi taalo uu ku cibaadaysan karte. Laakiin meel xabaddu taa ka iibso, taa ka iibso, taa ka taa ka yeedhayso, dee waa taa maanta xaafado dhan laga dareeray, oo masaajid leh, oo gurye leh, oo dhakhaatiir leh, oo caafimaad leh, oo ganacsi leh, waa taa maanta laga wada dareeray. Marka waxa weeye Ummadda iyo shacabka ha loo daneeyo. Anuu hadal iyo dhammaan kusoo gabagabaynayaa. Maantana dee xaaladda Muqdisho waa noocaas ay u egtaad arkaysaan. Ilaahay bal dee ha soo dhadhaweeyaan leeyahay. Waxa isku dul haystaana waxa weeye waa xusbiyadii dadkii dadka iskugu jeclaa unbaa dadkii shacabka bulshadoodii gacantoodii un isku adeegsanaya. Marka ayaan dareenteeda leeg weeye, ummadda ha loo daneeyo.